Galbeed isbaaraa la dhigtay, isbaarana ma aqbalo. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh. Xildhibaanadaada lama canaadi karo. Annaga haddii nala canaado, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dowladda federaalka. Waa nabad sugid buu igu yiri. Ninkana nin mas-uul u eg maaha, nin wasaq eh oo foolxumo badan waay. Nin boliisa ii imaaday, ninkaa magaciisa la ii sheegaan dhahay, waa la diiday. Wax magacooda la raadsadana maaha, waxuu madoow oo foolxumo badan oo hataa aan nadaafad madaxtinimo iyo askarinimo ka muuqan oo ahaa, oo xadgudub lagu sameeyey oo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda xadgudub lagu sameynaa.
Xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka waxa ay sheegtay in lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli ay kusii jeeday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ama xildhibaano Sareedo ayaan kula xiriirna qadka telefoonka, balse aan uga wareysanno xayiraadan ay sheegtay in lagu soo rogay ama laga celshay garoonka diyaaradaha xilli ay ku wajahnayd caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, maadaama deegaan doorashadoodu uu yahay ama ay tahay magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Mudane xildhibaan, marka hore kusoo dhawo SMS TV. Bal marka hore waxaa warbixin naga siisaa maxay ahayd xayiraadda aad sheegtay in saaka aad kala kulantay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde?
Garoonka diyaaradaha tigidkaygaan goostay, diyaarada Star Airline ayaan ku qornaa. Waan imaaday, alaabtayda waa la rara, waa miisaantay, tigidkayga boarding passkayga la siiyey. Markaan diyaaradda shacabkii oo raacay oo soo bax xildhibaan laydhoo lay saari lahaa, nin baa sukay gudbo igu yidhi, waxaan ahay taliyaha kuwa cay, ma baxaysid. Wuxuu iga dafay tigidkayga sida ciyaalkii oo ciyaalka alaabta ka gatayo kale.
Waa gartay, tigidkaagii uu kaa dafay.
Tigidkayga oo boarding passka iga dafay. War waa maxay aan iri? Wiilka diyaaradda raraayo indhihiisa banaanka yaalanaan hadlayna, saas isoo fiirinaayo ee ninkii oo tigidka iga dafay waan yaabay. War maxaa dhacay, war maxaa dhacay intaan lahaaba, waraa albaabka xiraa la yidhaahda, diyaaradda albaabkeeda la xiri waa iska jiraa la dhahay. Ma garatay?
Waa gartay.
Diyaaradii baa saas la iga reebay, half an hour oo igu jiidanaya meesha.
Waa gartay. Ninka sidaa kugu samaynaya muxuu yahay?
Hal kelmadow i dhahay, hal kelmadow i dhahay yaa.
Ninka sidaa kugu samaynaya muxuu yahay isagu? Muxuu garoonka ka yahay?
Yaa.
Ninka sidaa kugu samaynaya ee aad sheegtay inuu tigidka kaa dafay, diyaaraddiina kaa reebay, muxuu yahay isagu?
Markii dambe nin boliisa ii imaaday, wiil yaran u wacaan dhahay, muxuu yahay ninkan?
Waa gartay.
Waa nabad sugid buu igu yiri. Ninkana nin mas-uul u eg maaha, nin wasaq eh oo foolxumo badan waay.
Magaciisa ma laguu sheegay ninka?
Maya.
Waa gartay.
Nin boliisa ii imaaday, ninkaa magaciisa la ii sheegaan dhahay, waa la diiday. Wax magacooda la raadsadana maaha, waxuu madoow oo foolxumo badan oo hataa aan nadaafad madaxtinimo iyo askarinimo ka muuqan oo ahaa.
Waa gartay. Haddeer markaa ila hadlaysa xaggee joogtaa? Ma garoonka mise waa kasoo laabay?
Garoonka dhexdiisaan taaganahay, banaanka garoonkaan taaganahay. Diyaaradaha guuxooda waa maqlaysaa. Star Airline baa iga tagtay, Maandeeq Airline aa iga tagtay, meeshaan fadhiyaa.
Waa gartay. Tigidkaagina gacanta kuma haysid?
Boarding passkayga hadda markii diyaaradaha baxeen waa la ii keenay, waa kana. Marka waxaa ogaanaysaa federal systemki wixii la isku darsaday. Aniga dadka soo saxiixan ahay, ixtiraam in la diiday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay xildhibaanada iyada rabta dictator inay ku sameyso. Xildhibaanka wadanka asagaa xukuma, madaxweynaha xildhibaana doortay, madaxweyne shacab doortay ma aha. Federaalka wax la isku darsaday waaye dimuqraadiyada ee wixii la isku darsaday inay burbureen oo xadgudub lagu sameeyey oo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda xadgudub lagu sameynaayo. Waxaad ogaanaysaa oo Soomaaliya waxa dowladnimo la dhahayo ayna ka jirin oo la burburiyey oo dastuurkii la burburiyey aan la ogolayn.
Waa gartay. Mudane xildhibaan, Baydhabaa u socotay, Baydhabo maxaad ka doonaysa saaka, xildhibaane Sareedo?
Kaygan booqanayay aan u tagin muddo 6 bilood.
Mudane xildhibaan, mi maqashaa?
Ah.
Waa gartay. Saaka Baydhabaad u socotay, qorshaha ugu weyn ee aa u socota muxuu ahaa?
Dadkayga inaan booqdo muddo 6 bilood, 7 bilood oo uma tegin, inaan dadkayga soo booqdo oon barwaaqadayda dhexda ka galo. Haddiyaan ahaa fasaxayga waa soo qaatay 7 cisho aan degan doorashadayda. Waxaan rabay aan ku tago oon dadkayga kula soo hadlo oon ku booqdo.
Wax kale aan u socday ma lahayn.
Xildhibaano Sareedoy, waxaa jira khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana la leeyahay Lafta Gareen xildhibaano ama dhowaanahan wuxuu waday dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda dhexe, dowladduna sidii ay arrintaas uga hortegi lahayd ay qorshaheeda ku jirtaa. Xildhibaano la sheegay in Lafta Gareen ay garabkiisa yihiin ayaa la sheegay in dhowaanahan garoonka ama liis ay ku qoran yihiin garoonka la geeyey. Arrintaas inay arrintan ka mid tahay saaka lagugu sameeyey, ma aaminsantaha?
Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu xukumaa Koonfur Galbeed. Hogaamiyaasha oo dhan wadankooda iyagaa xukuma. Lafta Gareen maxaa lagu arkay? Lafta Gareen keliya maa la xukumaa? Dowladda federaalka ma Lafta Gareen keliya xukumaysaa? Aaw maamuladii kale oo dowladda ka mid ahaay?
Waa garta, Lafta
Ya, aniga xildhibaan federaalaan ahay, aniga federaal baan ka shaqeeyaa, guddoomiyaha baarlamaankana fasaxan ka soo qaatay.
Waa gartay.
Marka Koonfur Galbeed keliya may xukumaysaa dowladda federaalka oo xildhibaanadaada celinaysaa? May celisa kuwa Galmudug? May celisa kuwa mataqaana Puntland? May celisa kuwa mataqaana Hirshabeelle? Waay Koonfur Galbeed xildhibaanadaada loo celinaa? Miyayna federaalka ka mid ahayn?
Waa gartay. Lafta Gareen iyo dowladdu waa ishayaan, xildhibaanadii federaalkaa tihiin.
Aan dadkan dowladnimo inay wax xaraashaanay meesha u imaadeen.
Xildhibaano Sareedo.
Koonfur Galbeedna keligeed lama xukumaayo. Markay madaxweyneyaasha kale imaadaan oo imaana Lafta Gareen muxuu soo raadinaa?
Muqdisho diidaa la leeyahay. Muqdisho inuu diido, xildhibaanadii federaalkaa tihiin, maxaad ugu xalli weyseen ama aada u geli weyseen inuu Muqdisho yimaado xalkeeda?
Maxaa Muqdisho maxaa u imaanaa? Maxaa ka jira? Ii sheeg, maxaa ka jira loo imaanaa? Systemka ma yaala. Anoo xildhibaan qarano madaxweynaha doortaaba saan ii galaayo, maxuu ku soo raadinaa? Dowladda federaalkana Koonfur Galbeed kaliya ay dowlad u tahay ay xukumaysaa. Maamulada kaleba waa diideen, mana xukuntee. Koonfur Galbeed waa goosanaysa. Anaana hadda kule mar dambena ma imaanayso meeshaan. Anaa nabadii soo saxiixay oo charterka soo saxiixay oo federaal system ku imaaday, federaalka gabadhii ka hadlaysa oo nabadda soo saxiixay ayaa garoonka liigu celiyey.
Mudane xildhibaan, haddii aad
Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaada basay xukuntaa.
Mudane xildhibaan, xal aan goosasho ahayn inaad amaad haysaan?
Koonfur Galbeed keliya may xukuntaa ayada, ay isu keenta maamuloo dhan. Markay dadka kale oo dhan imaadana imaanaysaa iyadana. Koonfur Galbeedna looma digdigleyn karo, waa dowlad system leh oo mataqaana charter leh oo ciidan leh oo mataqaana Xamar daris leh.
Mudane xildhibaan, xildhibaane Sareedo, madaxda dalku waxay sheegtay in Koonfur Galbeed cabashadeeda inay qabtaan ay raalli ka yihiin, laakiin Lafta Gareen marka hore inuu yimaado Muqdisho loo baahan yahay. Lafta Gareenna
Ma imaanayo, muxuu imaana? Anaaba ku sheegaayo, 4.5-ka waa la diiday. Wasiirada Koonfur Galbeed waa wada C A B C. Wasiirada ma aha, agaasimayaasha waa la diiday, taliyayaasha waa la diiday, safiirada waa la diiday. Koonfur Galbeed xaqeeda ilaa ay ka hayso ma imaanayso. Maamulada kale waxay qabaanay qabaysaa ama saasay u maqnaanaysaa.
Cabashadiina si nabada inaa usoo gudbisataan, madaxda la fadhiisataan, maxaa ku diidantihiin?
Madaxda wax kasta baa lala wadaayo. Koonfur Galbeed isbaaraa la dhigtay, isbaarana ma ogolo. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh. Xildhibaanadaada lama canaadi karo. Annaga haddii nala canaado, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dowladda federaalka.
Waa gartay.
Degdegaan tallaabo u qaadaynaa.
Waa gartay. Xayiraadan hadda saaka aad sheegtay in lagu saaray oo garoonka lagugu celshay, guddoomiyaha golaha shacabka ma la wadaagtay?
Gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu afkiisa ka dhahay fasax uu isiiyey, qofku celin kara male. Waxaa isku jiraan 7 beri fasaxan ka soo qaatay, saasaan ku soo baxay, keligay baan ahaa.
Markaa la kulantay ishor istaaggan, ma wacdo guddoomiyaha, ma la wadaagtay?
Hadda ka hor ma wicine, hadda la is arki doonaa. Kolley wuu ogyaha u malaynaa in lii xayiray saacaddan. Hadda unbaa la soo kacay, maantana baarlamaan ma jiro.
Waa gartay. Maxaa kuu qorshaa hadda? Maxaa samaynaysaa garoonka maadaama aad dhex joogto, diyaaraddiina lagaa rabay?
Tallaabaan ka qaada dowladda federaalka ee tallaaban ka qaadaya. Sharciga wuxuu iga siiyo, sharciga Soomaaliya ku heshiisa haddii la diiday, hadda wax lagu yahaaba iska yarto. Madaxweynaha sharciga ku dhaartay, ciidankiisana sharciga inuu hogaansamo waay. Ani nin ciidan ilama hadli karo. Dalka anaa xukumo, xildhibaana dalka xukumo. Ma aha waa madaxweyne balbalaara ee xildhibaanaa doortay. Aniga layguma dhegi karo, askari iguma dhegi karo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, mudane xildhibaan.